Arday ka tirsan dugsiyada hoos yimaada dugsiyada midoobay ee Minnesota, isla markaana dhamaystay barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa waxaa munaasabad qalinjibina loogu qabtay hoolka shirarka Minneapolis. Wariyahayaga Maxamuud Ulyadeyn ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Dalladda isutagga dugsiyada Minnesota ayaa 60 arday oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka qalinjabin weyn ugu qabatay magaalada Minneapolis, taasoo astaynaysa dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabinaysa dugsiyada ku midoobay Minnesota Dugsi Association.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Ugu horeyna Sheekh Xasan Xade ayaa furfuray xafladan soona dhoweeyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay iyo ardada qalinjabinaysaba.
Waa qalinjabintii toddobaad ee aan u qabin jirnay ardayda ka qalinjabisa dugsiyada MDA. Sanad kastaba halkaan aan isugu keennaa ama meel qurux badan baan isugu keennaa dad dhallinyaro ah oo qurux badan oo saan camal ah.
Qalinjabintani waxaa kasoo qayb galay waalidiinta, macalimiinta iyo ardada dugsiyada, qalinjabiyayaasha iyo saaxiibadood. Sidoo kalena waxaa lagu casumay culummada iyo imaamyada masaajidda magaalada.
Runtii wax aad iyo aad loogu farxa weeye ubadkeenna oo maanta qur-aankii dhammeeyey, dabaaldega ay xafladdan u dabaaldegahayaan. Waxay inoo tahay inaan ka soo qayb galno, sharaf iyo wanaag bay inoo tahay, iyagana dhiirigelin bay u tahay. Marka waxaan leenahay dhammaynta aad dhammayseen, siday sheegeen culimmadii iga horreysay, macnaheedu ma aha inaad qur-aankii meel iska dhigteen, laakiin waa hadduu bilow cusub iyo waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala ku noqosho, iyo waxaan u baahannahay macnihii inaan baranno.
Qofka qur-aanka dhammeeyey waxaa la hubaa runtii inuu guul weyn gaaray. Inaad kitaabka Ilaahay aad dhammayso, aad xafiddo, aad qalbiga geliso, waa darajo Ilahay agti subxaana wa tacaala aada ugu weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajeynayaan tijaaro aad iyo aad u weyn oo aan khasaarayn. Marka runtii qofka qur-aanka dhammeeyey aad buu u fadli badan yahay, darajo sare buu gaaray.
Sheekh Cabdiqani Maxamed Faarax Garyar, ahna guddoomiyaha dalladda isutagga dugsiyada, ayaa ka hadlay madasha isaga oo u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha qalinjabintan, waxa uuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan aan ku sharfaynay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, dhammaan ka soo qaybgalayaashu ay ugu horreeyaan culummada, waalidiinta, hooyooyinka, ardayda qalinjabisay, kuwii horey u qalinjabiyoo jooga, kuwa qur-aanka dhammayn raba sanadka dambe iyo kuwa ku soo daba jira. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa inoo dhammaatay caawa xafladdayni, gabagabay ku dhowdahay. Waxa keliya oo aniga hadda aan meesha u soo istaagay waxaa weeye inaan soo dhoweeyo culummada stageka saaran, waalidiinta, dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha ah oo nooc walba leh oo soo camiray xafladda caawa, yidhi qur-aanka soo karaameeyey oo soo sharfay, inaan soo dhoweeyo, aan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, camalkiinnana Allah subxaana wa tacaala idinkama dayaco. Waqti dheer aad meesha geliseen oo aad galabta fadhideenna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiinna xasanaadka ha idiin saaro.
Minnesota Dugsi Association waa hay-ad ay ku midoobeen dhowr iyo toban dugsi oo ku yaala gobolkan Minnesota, waxaana la aasaasay sanadkii 2012-ka.
Ugu dambeynna qalinjabintan ayaa kusoo gabagabowday si habsan. Shahaadooyin iyo abaalmarino kale ayaa goobta lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay, iyaga, waalidkood iyo macallimiintoodana goobta ayaa looga duceeyey. Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladdan qalinjabinta ayaa guryahooda u hoyday iyaga oo dareemaya farxad ay huwan tahay qiiro iyo qanac aanay la soo koobi karin. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.